Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta mudan, shaqaalaha, marti sharafta ka soo qayb gashay iyo hadiyada caawa la abaalmariyeyba aad iyo aad baan u salaamaya. Intaan hadalkayga bilaabin, waxaan jeclaa halkan inaan runtii tacsi tiiraaya looga diro nin ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, marxuum Cumar Rooble Cidheere, oo saaka isagoo soo shaqo tegaya uu gaari ku jiray wasaaradda agteeda, duhurkiina geeriyooday. Caawna Boorama loo qaado, beri lagu aasi doono. Inaad faatixada u martaan oo ducaysaan inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay u naxariisto. Nin muddo dheer qaranka kusoo shaqeeyey buu ahaa. Samir iimaana ka siiya qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan qaranka. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hay'adda shaqaalaha oo ugu horeeya guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Arrintan taariikhiga ah oo runtii aad iyo aad koo badan ay soo qabanqaabiyeen. Shaqaaluhu meel kastay joogaan waa lafdhabarta shaqada weyn qarankeena Somaliland. Markii dib loola soo noqday, marka laga tago halgankii iyo tacabkii dagaalkii la soo maray 1991-kii, markii dib inoola soo noqonay xorriyaddeennii, quruxda maanta aynu taaganay 2024-ka dadka sameeyo ka waa shaqaalaha weyn. Markaa dadkaas soo shaqeeyey la abaalmariyo oo la dhiirigeliyo aad iyo aad baan bogaadinayaa. Si gaara dadka weliba duruufaha adag kusoo shaqeeyey ee hay'adaha dowladda oon dhisnayn soo bilaabay iyo dadka iyagoo kuna aan qaadanayn oo lacag qaadanayn qaranka usoo shaqeeyey, iyagana aad iyo aad baan bogaadinayaa. Si gaara anagu dadkii halka laga abaalmarinayey afar qof oo ka mida si gaaraan usoo wada shaqeynay. Maxamed Xasan Weji baan soo wada shaqeynay, waxaan soo wada shaqeynay Faysal Falfadhle oo wasaaradda warfaafinta, iyo laba heliyo wasaaradda waxbarashada ka tirsan, Professor Buuni oo 50 sano macallin soo ahaa, iyo Cabdidheere, wasiirkoodii baa fadhiya. Wasiir Buuni waxaa fadhiya, wasiirkii baa fadhiya Buuxane. Ninka Cabdidheere ee gaadhiga aynu wata arkayseen, iminka GT baa laga dhigay gaadhiga, laakiin dowladda number la bixiyo, plate number, hal gaadhi baa ka horreeyay. Gaadhigii koowaad kii labaad buu ahaa. Muddada dhowr iyo 30-ka sane Somaliland jirtayba gaadhigaa u watay. Kharashka gawaarida wasaaradda waxbarashada markaan jooga anigu, gaadiidka gawaarida spare partiga la geliyo iyo kiisa marka la isu eego wuxuu ka noqonaya 0.1. Bir lagama bedeli jirin, maalin qura isagoo fadhiistay maana maqli jirin, isagoo shil kale maana arag. Marka in Cabdi oo kale la xusay markhaati baan ka furayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.